Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaah. Waxaynu inoogu dambeysay ama aynu ku guda jirnay, sheekhu waxa inoo shee markuu sheekhu inoo sheegay asbaabu altacni fi lxadiid iyo anwaacdeeda, waxaynu gallay ama ku jirnay noocii ugu horreeyey oo ah alkadibu, kadib raawi. Wuxuu sheekhu wuxu uhi: bima yucrafu alkadibu? Kadibka maxaa lagu gartaa? Qaala wuxu uhi: yucrafu waxaa lagu gartaa biiqraari waadicihi, kii dejiyey inuu qirto waa lagu gartaa beenta. Ka iqraari Abi Cismata Nuux ibna Abi Maryama bimawduucaatihi buu qirtay axaadiistii uu dejiyey ee uu ka dejiyey fii fadaa'ili suwar. Waxaynu idhi suwarka qur-aanka mid kastoo ka mida wuxuu u sheegay fadiilo. Markii la weydiiyeyna waxa uu yidhi: waxaan arkay dadkii oo ku mashquulay fiqigii Abi Xaniifa, sidaa awgeed waxaan jeclaystay buu idhi inay dadku u noqdaan qur-aankii, inay u noqdaan oo qur-aankaan jeclaysiiyo. Saa awgeed baan axaadiistaa u dejiyey buu idhi. Saa awgeed baan axaadiistaasi aan u dejiyey buu idhi. Nacam. Waxaynu nidhi Nuux waxaa la odhan jiray Nuux aljaamic, jamaca kula shayin ila sidqa bay ahluxadiisku yidhaheen. Ha, runtii unbaa ku adkaatay oo dhagax lagaga dhigay. Wuxuu yihi: wa biqaraa'ina astaamaa lagu ogaadaa. Waliqraaru, markuu sheegay in iqraar lagu ogaado ayuu yihi astaamo kale lagu ogaadaa jiroon iqraar ahayn. Waxaanaynu soo sheegnay inuu iqraarku yahay maxay? Sayidu aladila oo wax lagu sugo, adilat lihbaat. Wa biqaraa'ina, qaraa'in baa lagu ogaadaa, qaraa'intaas iyo astaamo oo ima min xaali raawi, raawiga xaalkiisa ka muuqata, ka qaalibi riwaayati raafidati, sida raafidada intooda badan riwaayadooda fii fadaa'ili ahlilbeyt ay ku wariyaan, axaadiista raafidadu ay ku wariyaan. Raafidadu waa firqa ahlulbidaca ka mid ah oo diin ka dhigata saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo dacnintooda iyo caqaa'id faasid oo aada iyo aada u liito oo kale. Marka qaalibka riwaayada axaadiista ay wariyaan raafidadu ay fadaa'ilu ahlilbeytka ku wariyaan, qaalibkoodu waa mawduuc. Aw min xaali lmarwiyi, ama qariino laga ogaado min xaali lmarwiyi, ka la wariyey xaalkiisa oo xadiiska laftiisa ku sugan, qariino xadiiska laftiisa ku sugan. Qariinada ku sugan xaalka raawiga waxaynu u mithaalinay xadiis uu wariyey nin raafidiya oo uu abti adeeru ahaa Macmar ibnu Rashid, oo uu dhex geliyey axaadiistii Macmar. Dabeedna culimada qaarkood iyagoon ku tanabuhin ay waxa weeyaan wariyeen inuu xadiis yahay u wariyeen. Waa ka yidhi Ibnu Maciin: xadatha bihi Cabdurazaq can Macmar can Zuhri wa huwa batilu mawduucu kama qaala Ibnu Maciin. Waanu sheegnay mithaalkaas. Wa min xaali lmarwiyi baa laga ogaan karaa, xadiiska la wariyey laftiisa xaalkiisa laga ogaan karaa inuu yahay mawduuc. Oo waa sidee? Waa limukhaalafatihi, khilaafka uu khilaafsan yahay xadiiskaasi sariixa alkitaabi, kitaabka wixii ku caddaa, aw saxiixa sunnati, ama sunnadii saxiixayd uu khilaafsan yahay, oo aayad qur-aan uu khilaafsan yahay ama xadiis nebi uu khilaafsan yahay, aw ilijmac alqaciya, xadiis nebiyo haabit uu khilaafsan yahay, aw ilijmac alqaciya, ama ijmac qaci uu khilaafsan yahay, aw ilcaqla saliima, ama caqligii saliimka ayuu khilaafsan yahay. Nacam. Waaba ka khabari Sacad ibnu Tariif fii dami lmucalimiin, nin Sacad ibnu Tariif khabarkiisa oo kale, ninka magaca la yidhaahdo. Nusakha qaarkood waxaa dhacday bay culimadu yidhahdeen Sacad ibnu Dhariif bidaa almucjama, laakiin sida saxda ahi waa biaa'i gayri almucjamati almuhmala. Nacam. Ka khabari Sacad ibnu Tariif uu ku wariyey fii dami lmucalimiin, oo waxaanu yihi Sacad ibnu Tariif sida Xaakim uu wariyey can Sayf ibni Cumar Atamiimi wuxuu yidhi: kuntu cinda Sacad ibnu Tariif, Sacad ibnu Tariif ayaan la joogay buu yidhi. Waa nin waacid ahaa, cafwan, waa nin ahaa, maxaa dhahaye, reer Kuufa, reer Kuufa nin ahaa wey.
Waxa uu yidhi isagaan la joogay, deedna waxa u yimi inan yaruu dhalay oo ooyaaya. Deedna wuxuu ku yidhi maxaa ku helay? Wuxuu yidhi wax ka aabba waxay soo garaacay macallinkii bay soo dilay buuhi. Markaasuu wuxuu yidhi macallimiinta maanta laukhziyanahum alyowm, alla ila maanta waa shaqaan ka qabanaya nimankaas macallimiin la idhaha ciyaalka iska garaaca. Dabadeedna wuxuu yidhi xadaanii Cikramatu baa ii warramay can ibni Cabaasin buu iiga warramay marfuucan, yani xadiis can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Muxuu nebigu yihi? Mucallimuu sibyaanikum shiraarukum. Kuwa carruurtiina waxbaraa waa kuwa dadka ugu shar badan, kuwiina idinku shar badan weeye. Shiraarukum haddaad dad tihiin, kuwiina idinku shar badan weeye. Aqaluhum raxmatan lilyatiim, waa kuwa ilmaha yatiimka ugu naxariista daran. Wa aqladuhum cala almasaakiin, waana kuwa masaakiinta ugu adag, waana kuwa masaakiinta ugu adag. Sacad ibnu Dariif, Ibnu Maciin wuxuu yihi laa yaxilu liaxadin an yarwiya canhu, qofna xalaalu ma aha alla ka baqaya inuu isaga wax ka wariyo. Muxuu sheegaya? Dee waa beenawaas. Markaa ninan dee aada warkiisu u liito weeye, nin warkiisu aad uu u liito weeye. Xadiiskaa uu wariyey muxuu khilaafaya? Dee axaadiistii sheegaysa dadka in wax la baro, soo ma? Iyo adiladii ku soo arortay cilmiga in la nashriyo, ee dadka cilmiga nashrinaya ee dadka cilmiga barayaana inay yihiin dadka kuwooda ugu khayrka badan ama kuwa ugu khayrka badan, sida dadka qur-aanka baraya, waxa weeye dadka qur-aanka baraya ama culimada iyo quraada baraysa dadka qur-aanka. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Nusuustii qur-aanka kusoo arortay cilmigii in la nashriyana iyo xaqii in dadka loo sheegaa iyana waa diideysa. Aw ama waxaa laga garanayaa min xaalilmarwiyi. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waxyaabaha lagu garanayo xadiiska mawduucnimadiisa waxaa ka mid ah in shay yar oo basiida waciid weyn loo sheego, waciid aad iyo aad u weyn loo sheego. Ya mid baa wuxuu dejiyey khabar. Culimada qaarkood khabar bay sheegeen ay yidhaaheen man akala thawma leylata aljumca falyahwi fi nnaari 40 khariifa. Ninka habeenka jimcaha toon cuna, toon ya jahaname ayuu 40 khariifan ku waxa weeyaan ku dhaadhacaya in loo socdo. Ya waxaa kale culimadu dhahaan waxaa la mid ah in shay yar in ajar weyn loo sheego oo aada iyo aada u weyn. Akhbaarta ay dejiyeen wadaacintu waxaa ka mid ah khabar xadiis mid uu yidhi nebigu wuxu uhi luqmatun fii batni jaa'icin khayrun min binaa'i alfi jaamicin. Lafdigiisaad ka garanaysa inaanu xadiis nebi ahayn sajciga. Luqmatun buu idhi hurmo aad siiso oo aad dhigto fii batni jaa'icin, hurmo aad qof gaajoonaya siiso waa hurmaya ayaa khayrun ka khayr badan min binaa'i alfi jaamicin, 1000 masjid inaad dhisto. Ya 1000 masjid inaad dhisto. Sheekhu wuxuu yidhi mararka qaarkood waxaa laga qaadan karaa xadiisku inuu mawduuc yahay min xaali araawi waalmarwi jamiican, ka wax warinaya iyo ka la warinaya labadaba astaan baa ku sugan tusinaysa inaanu sugnayn. Bian yakuuna almarwiyu waa inuu marwi shayga la warinayaa noqdo muxaalun wuquucuhu midaan suurtagal ahayn, waraawi raawiguna mashhuuran uu yahay, wa an yakuuna araawi mashhuuran bilkadibi cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Raawiguna waa inuu noqdo maalan mid mashhuur ku ah bilkadibi cala anabiyi sala allahu alayh wasalam. Waa ka khabari Maamuun ibni Axmed, Maamuun ibnu Axmed khabarku ka wariyey can inabiyi sala allahu alayh wasalam oo qaala wuxuu yihi nebi wuxuu yidhi samica Alxasanu min Abi Hurayra, Xasan Al-Basri Abu Hureyre waxbuu ka maqlay. Abu Hureyre iyo Xasan Albasrina culimada waxay isku hayaan mayse soo gaadheen, waxma kala maqleen mise waxba may kala maqlin. Waa mas'alo mashhuura oo ay ahlucilmigu ka hadleen. Ahlucilmigu waxay sheegeen lam yasmac ilxasanu min Abi Hurayra. Eeg, Abu Hurayra waxaa laysku haystaa Xasan waxma ka maqlay ayaa la ysku haystaa. Marka in la yidhaha nebigaa yidhi Abu Hureyra Xasan Abu Hureyru wax ka maqlay, oo dee Xasan mabuu jirinba waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka samica Alxasanu min Abi Hurayra ayuu Nebi Maxamed yidhi, way iska caddahay inaanay wax saxa ahayn.
Inaanay wax saxa ahayn. Waayo Xasan Al-Basri muu noolayn waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, muu noolayn. Nacam. Culimadu waxay tilmaan, sheekhu wuxuu yidhi halkan ka khabari alma'muun, ka khabari eesh alma'muun. Saasay culimo kalena u tilmaameen, yani Ma'muun ibnu Axmed inuu yahay ninka warkaa sheegay ayay culimo kalena ay tilmaameen. Hase yeeshee ahlulcilmi waxay sheegeen qisadani inaanay Axmed ibnu Ma'muun ibnu Axmed inaanay qisadani ninka sameeyey ama yidhi khabarkan inaanu ahayn, ee qisada ninka sameeyey uu yahay ama warka xadiiska ninka laga wariyey Ma'muun ibnu Axmed, Ma'muun ibnu Axmed Alcabaasi Albaqdaadi, sheekhiisii oo ahaa Axmed ibnu Cabdillaah Aljuwaybaari, Axmed ibnu Cabdillaahi Aljuwaybaari ayaa qisadan laga wariyey. Imaam Albayhaqi ayaa ku wariyey jus ajzaadiisa xadiisiga ka mid a. Bayhaqina Xaakim buu ka sheegay. Waxa uu yidhi Xaakim, wuxuu sheegay: ikhtalafa annaasu fii samaaci Alxasan Albasri min Abi Hurayra. Dadkii waxay isku khilaafeen inuu Abu Hurayre wax ka maqlay Xasan Al-Basri, inuu Xasan Al-Basri Abu Hureyre wax ka maqlay. Faqaala qowmun, qowm waxay yidhaheen: lam yasmac minhu, waxba kamuu maqlin. Macnaheedu waa maxay? Xadiiskiisu muxuu noqonayaa? Muttasil wala munqaic? Ayib, Abu Hureyre waxba kama maqlay bay qolya. Faxukiya lana anahu dukira, waxaana loo sheegay buu ihi, annahu dukira dalika, arrintaa in laga sheegay bayna yaday Axmed ibni Cabdillaahi Aljuwaybaari Alharawi. Ninkaasi meel uu joogaa warkaa laga sheegay. Fa rawaa, wuxuu wariyey xadiisan, xadiis buu ku wariyey, biisnaadihi, sanadkiisii buu xadiis ku wariyey. Wuxuu yidhi, wuxuu sheegay ana nabiya sala allah alay slam, nebigu qaala inuu yihi: samica Alxasanu min Abi Hurayra. Marka qisada ninka ay culimadu ka soo naqliyeen waa kuma? Waa Maamuun ibnu Axmed ba mise waa sheekhiisii? Sida saxda waa sheekhiisii Axmed ibnu Cabdillaahi Aljuwaybaari. Nacam, Axmed ibnu Cabdillahi Aljuwaybaarina waa nin xaalkiisu daran yahay. Farawaa xadiisan biisnaadihi ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala: samica Alxasanu min Abi Hurayra. Nacam, sidaas ayaa saxiix ah. Qaala mualifku wuxu uhi raximah llah, waxaa jira wadaacinta qaar ka mid a ayaa markii la qabtay ee lagu qabtay ee lagu caddeeyey beentii ay iyo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka been abuurteen, ayuu arkay dee in la dilayo. Markaasuu yihi: kumaan kun xadiis, kumanaan xadiis, ma 4000 buu yihi talo, ayaan oo mawduucaan idin dhex dhigaye oon idin dusiyey, yaa idinka soo guri doona? Markaasaa waxa uu ku yidhi Cabdullahi bnu Mubaarak: yaciishu laha aljahaabida, yaa rag ragaa u noolaan doona, ha u biqin baa lagu yihi, ha u biqin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waxba wax maaragtay dhex gelin kari mayse. Sida qur-aanku Ilaahay uu xifdiyey baa sunnada nebigana Alla u xifdiyey, oo uu Ilaahay ugu xifdiyey ragga habeen iyo maalinba u soo jeeday ee dhinac walba wixii ay u baahnayd ka tafatiray. Allah u naxariista muxadisiin, raximahum allahu jamiica. Min ayna yuukhadu almatnu almawduuc? Sheekhu wuxuu yihi: min ayna yuukhadu, halkee laga qaadanayaa almatnu almawduucu, matniga mawduuca xaggee laga soo qaadanaya? Ninkan wadaaca ee xadiiska dejinaya matnigan mawduuca xagguu ka keenaya ee uu sanadka ku rakibaya beenta ah? Sheekhu wuxuu ihi: taaratan, mararka qaarkood, yakhtaricuhu alwaadicu, yakhtaricuhu waxaa matniga samaynaya alwaadicu, ka wax dejinaya, min cindi nafsihi buu ka samaynaya mararka qaarkood. Matniga isagaa matnigiiyo sanadkaba waa been abuur isagu uu sameeyey, isagaa samaynaya. Wa taaratan, waqtiyada qaarkoodna, yaakuduhu, wuxuu ka soo qaadanayaa min kalaami hayrihi, hadal kayrkii leeyahay buu soo qaadanayaa, min kalaami hayrihi xaaluu ka mid yahay ayuu soo qaadanayaa, kal israa'iiliyaati. Halkaa waxaad ka dhigaysaa kal israa'iiliyaati. Matniga waxaa ku dhacday ka israa'iiliyaatin, laakiin sida ku taalla Asalka kitaabka waa kalisraa'iiliyaat, nacam, ay kalaxaadiisi alisraa'iliyaat, sida axaadiista israa'iiliyaadka oo kale. Nacam. Oo musanifku wuxu uhi: wataaratan yaakuduhu min kalaami gayrihi ka bacdi salafi saalixi aw bacdi alisraa'iliyaat. Marka sidan waa lagu laqbayn karaa oo waa la odhan karaa ka israa'iiliyaatin, ka axaadiisa israa'iiliyaatin, sida axaadiis reer Bani Israa'iil laga sheegay, axaadiis dadkii hore iyo reer Bani Israa'iil laga sheegay inuu mararka qaarkood ka soo qaato, ama aw kalaami bacdi salafi, ama salafka qaarkood hadalkoodii intuu soo qaato uu xadiis dadka uga dhigo. Wa taaratan, wakhtiyada qaarkoodna, yaahudu wuxuu soo qaadanayaa xadiisan, xadiis oo daciifan daciifa, fa yurakibu lahu, wuxuu ku rakibayaa isnaadan, isnaad buu ku rakibayaa oo saxiixan saxiixa, liyaruuja, si uu dadka u dhex galo, ama liyurawija haddaad shaddo wawda. Iminka waxa inoo dabsan liyaruuja, ay liyaruuja hada alxadiisu daakhila ahli lxadiis, si uu xadiiskaasi u dhex galo dadka ahluxadiiska ah ama muslimiinta uu ugu dhex daro kutubtoodii, ama liyurawija, si uu u suuq geeyo. Wa taaratan, mararka qaarkoodna, yaahudu waa soo qaadaya xadiisan, xadiis oo saxiixan saxiixa, wayaziidu wuxuu ku darayaa fiihi, xadiiskii saxiixaha, ziyaadatan buu ku darayaa dheh, ziyaadatan baa qarsoon. Wayaziidu waa ku darayaa fiihi xadiiskii min kiisihi, jeebkiisu inuu jeebkiisa kala soo baxo xadiiskii ku daraya, iyo wakayru dalika, waxaan la mid ahay. Matniga uu waadicu uu nebiga u tiirinaayo ee waxa weeyaan aan nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugnayn, inahaas iyo ayaa ugu waaweyn meelaha uu ka keeno uu sheekhu sheegay. Mararka qaarkood isagaa keenaya min cindi nafsihi. Dee waaba sida khabarkaynu hadda soo marnay, Juwaybaari khabarkiisa. Markii laysku qabsaday Xasan nebiga wax ma ka maqlay buu isagii xadaanaa fulan qaala xadaanaa fulan qaala xadaanaa fulan can Cikrimata qaala xadaanii Cikrimatu can ibni Cabaasin qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam samica alxasanu min Abi Hurayra. Hada ikhtaraca huwa, isagaa ikhtiraacay, waa iska cadday, soo ma? Nacam. Mararka qaarkood wuxuu soo qaadanayaa axaadiis laga sheegay dadkii reer Bani Israa'iil oo israa'iiliyaado ama Yahuudda laga wariyey ama ahlu kitaabkii laga wariyuu soo qaadaya, dabadeedna markuu soo qaadu ku rakibaya. Oo waxay culimmadu sheegeen khabar caanaa jira oo caamadu aada u sheegto, xubu dunyaa ra'su kulli khati'a bay dhahaan. Waxay yidhahaan wuxuu nebigu yihi xubu dunyaa ra'su kulli khati'a. Adduunye oo la jeclaadaa dembi oo dhan isagaa kow ka ah, dembi oo dhan isagaa ra'si ka ah, ra'si. Haadaa culimmadu waxay sheegeen inuu yahay xadiis mawduuca oo min akhbaari Bani Israa'iil ah ayaa ahlucilmigu sheegeen. Ma aragtaad? Nacam. Waay. Ciraaqi waxa uu yidhi huwa ima min kalaami Malik ibnu Dinaar, ama waa hadal Malik ibnu Dinaar uu leeyahay. Malik ibnu Dinaar waa nin ka mida dee culimadii maaragtay xadiidka, kama rawaa Ibnu Abi Dunya, siduu ka wariyey Ibnu Abi Dunya biisnaadihi ilayh. Wa ima min kalaami Ciisa bni Maryam kama rawaahu Albayhaqiyu fi Zuhdi. Ya weeye. Waxaa kaloo laga yaabaa xikmad dadkii hore ay sheegeen dee intuu soo qaado inuu xadiis kaaga dhigo, sida xadiiska la yidhi almacidatu ra'su kulli daa'in waalximyatu ra'su kulli dawaa'in. Calooshu xanuun oo dhan iyadaa kow ka ah oo aabbo u ah. Ha ximyada iyo inaad maaragtay inaad cuntooyinka cuntada aada u yaraysato oo aad maaragtay cuntadii u diidda naftaada, iyaduna waxa weeyaan waa ra'su kulli dawaa'in. Culimada waxay yidhaahdeen hadalkaasi waxaa laga sheegay nin tabiib ah, nin tabiibaa laga sheegay. Mararka qaarkood wuxuu samaynayaa wadaacu, wuxuu samaynayaa, wuxuu imanayaa xadiis saxiixa, ziyaadu ku daraya, siyaado ayuu ku daraya. Oo waxaa laga sheegay Saciid Ashaami, wuxuu ka mid ah kuwii wadaacintaa mid ka mid ah weeye.
Waxaa laga sheegay inuu xadiis ka wariyey Xumayd can Anasin marfuucan. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Saciid Ashaami baa la dhaha, Maxamed ibnu Saciid Ashaami waxa uu yidhi: ana khaatamu nabiyiin. Nebigu wuxuu yidhi buu yihi: ana khaatamu nabiyiin, laa nabiya bacdi ilaa an yashaaa allahu. Intaasuu ku darsaday. Waxau yihi nebigu, wuxuu yihi: nebiyada anaa laygu khatimay, nebigama dambeeyo ilaa an yashaa allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane. Maxay macnuu noqonaysa? Hadduu Ilaahay doono nebigu waa iga dambaynaya. Saa awgeed ba ahlulcilmi waxay tilmaameen inuu mawduucaadkii Maxamed ibnu Saciid Almasluub waa la salbiyey ninkan. Ninkan markii beentiisii laga fadhiyi waayey, la arkay inuu diintii meel kaga dhacay, axaadiis badan oo baatilo kuwanay ka mid yihiin oo qaarkood gaalnimo yihiin waxa ay sheegayaan uu dejiyey, ayaa la dilay. Salban baa loo dilay, ya waa la deldelay. Marka mararka qaarkood wuxuu samaynayaa xadiis daciifu sanad saxa ku rakibayaa, ama xadiis saxiixa ayuu wax ku ziyaadinaya. Sheekhu wuxuu yidhi: malxaamilu lilwaadici cala alwadci? Maxaa ku xambaaraya? Malxaamilu waa maxay waxa ku xambaaraya lilwaadici, ka xadiiska dejinaya maxaa ku xambaaraya cala alwadci, dejinta maxaa ku xambaaraya, maxaa ku kalifay? Sheekhu halkan hadal muhiim uu ku sheegaya. Wuxuu ihi: imaa cadamu diini, ama diin la'aan baa ku kalifaysa, ka zanaadiqati, sida zanaadiqada iyo zanaadiqada gaalnimada qarsanaysa iyo dadka gaalnimada hoosta ku haysta, ama zanaadiqada gaalada ah, aw linasri ra'yi, ama ra'yi ayuu doonayaa inuu u gargaaro, kalmubtadicati, sida mubtadicadoo kale. Oo mubtadicada waxay ka gaadhay dadka qaarkood inay bidacooda axaadiis beena oo ay ku ayidayaan ya ay u dejiyaan. Wa akdabu ahli lbidac alraafida. Ahlulbidaca waxa ugu been badan raafidada. Imaamu Shaafici wuxuu yihi: lama hayo cid raafida ka been badan, cid raafida ka been badan lama hayo bay culimadu yidhahdeen. Ya diinteedoo dhan been bay ku dhisantay iyo shirki ayay ku dhisantay. A'immadii bay been ka sheegeen, Nebi Maxamed bay been ka sheegeen, saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam bay dacniyeen. Sharuhum camiim, nacuudu billahi min caqiidatihim. Aw linasri ra'yi, ama ra'yi ay u gargaarayaan darteed buu wadciga u samaynaya, oo axaadiis beenuu dejinayaayo ra'yigiisa waafaqsan si uu dee dadka u duufsado, kalmubtadicati, sida mubtadicada oo kale. Waay, nabigeenu muxuu sheegay? Nebigu wuxuu sheegay khawaarijtu inay yihiin sharu alkhalqi waalkhaliiqa, soo ma inay yihiin. Rasuulku wuxuu sheegay axaadiista qaar kaga soo arortay inay kilaabu naar yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa waxaa kaga soo arortay: tuuba liman qatalahum aw qataluuh, lain adragtuhum la aqtulannahum qatla caadin, ayuu yihi nebigu alayhi salatu slam. Nimankuu nebigu sidaa uga hadlay ee uu yidhi yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xanaajirahum, nimankaa sharkaa uu nebigu ku sheegay waxaa ka shar badan fii baabi alkadib, waxaa ka shar badan raafidada. Haaulaai asharu min haaulaai fi hada albaab. Waalkhawaariju asdaqu lahjatan min baqiyati ahli lbidac, leanna khawaarijtu maxay u haystaan kabiirada? Maxay kadibku waa kabiira moogta, kabiiradana maxay u haystaan in maxay lagu sameeyo, inay maxay tahay dee in lagu gaaloobay aaminsan yihin, in lagu gaaloobay aaminsan yihin. Marka way iska ilaalinayaan beenta. Culimada sunnada hadda joogtaa waxay sheegeen warka noocaas ee been iska ilaalinta ee khawaarijta lagu yaqaanay khawaarijtii hore ahaayeen. Ama khawaarij alcasri, khawaarijta mucaasiriinta, faxadith canhum walaa xaraj, falkadibu wasiilatuhum wa da'buhum. Beenta way ku meedhaan kuwaas khawaarij alcasr. Wa hada min alfawaariq. Nacam, iska daa wax kale, cilmigii bay been ka sheegeen oo culimadii bay been ka sheegeen oo waxay aaminsanayen bay been ka sheegeen. Macnaha wuxuu yidhi sheekhu: aw liqaradin, ama ujeedo, aw liqaradi alcasabiyati dheh, Ama casabiyo iyo u xaglin uu cid u xaglinayo oo u hiilinayo oo uu rabo inuu garabka saaro ayuu u dejinaya xadiiskii. Ka bacdi lmuqalidiinaba weeyaanba, muqalidiinta qaarkood oo aimadii madaahibta ah, aimadii madaahibta, cafan, muqalidiinta qaarkood oo aimadii madaahibta ku dayday ayaa axaadiis ay madhabkooda ku xoojinayaan dejiyey oo beena, iyagoo raba inay madaahib kale suuqa ka saaraan. Haddama aragta, dabcan cidda waxaa samaynaysaa maaha aimadii madaahibta, waa almuqalida aljahala ayaa waxaa samaynaya. Waynu arki doonaa mithaalkeeda. Aw khalabati aljahli, ama jahli ka qaalib noqday darteed oo uu is leeyahay xadiiskan mawduucee dejinaysa nebigaad ugu gargaaraysa. Ka bacdi almutacabidiina, sida kuwa cibaadada u go'ay ee cilmigii ka tegey qaarkood ay xadiis mawduuca u dejiyeen. Aw lihawa ru'asaa'i, ama wuxuu u dejinayaa xadiiskii mid madaxa buu rabaa inuu xoogaa kaga yaro magaraas kaga farsameeyo. Dabeedna ficiluu samaynayo ayuu xadiis beena u dejinayaa si uu dee shilinkiisa uga qaato ama uu cala aqali loo soo dhoweeyo. Ka bacdi almutaakiliina, sheekhu wuxu uhi waaba sida kuwa beenta wax ku cuna ee waxa weeyaan umarada maaragtay ka hoos qadhaabta iyo madaxda. Aw iliqraabi, ama wuxuu u jeedaa aliqraab inuu waxaanay dadku haynin keeno liqasdi listishhaadi, si loo soo deliishado ama uu isagu u deliishado. Ka bacdi almuraa'ina, waaba sida dadka qaarkoodoo istusnimo iyo walmusamiciina ismaqashiin, kuwa dadka ismaqashiiye ka mid ah waxay siday sameeyeen oo kale. Dadka qaarkood baa waxaa u geysay riyaa iyo sumca u geeyey, sumcadoon, magacdoon iyo riyaa iyo istus baa u geystay inay axaadiis bayna dejiyaan iyo mashhuur noqo oo dadku si fiican ku dhegaystaan. Mid baa waxaa laga sheegay masaajid buu ka kacay wadaacinta ka mid ah. Masaajidka uu ka kacay waxaa fadhiya Yaxya ibnu Maciin iyo Imaam Axmed. Yaa allow si yar af libaax mau galay baa nin laga sheegay. Allow si yar si aanan ku talagelin af libaax dalaqun ma ugu idhi. Dabeedna wuxuu yihi xadatanaa Yaxya ibnu Maciin, u fiirso, qaala xadatanaa Imaamu Axmed. Ya xadiis beena ayuu barti ka sheegay. Yaxye Axmedna waa fadhiya, labadoodii baa is eegay, isla markiiba way garteen de inuu beenawaas yahay. Hadhow markuu ka baxay warkii aw dadka wixii shilimaad uu ka qaadanaya ka qaataa loo yeedho, malse waaryaha Yaxye ibnu Maciinka wax kuu sheegay me xagguu jooga? Maadaa Yaxye wax ka maqlay? Miskiinkana Yaxye ma garanayo, Axmedna garan maayo. Wuxuu maqluun laba nin oo ummadda magac ku dhexlay inay yihiin rag raga. Ya dabadeedna wuxuu ku yidhi anigu Yaxyaan ahaye, xadiiskan yaad ka maqashay? Halkii wax kale laga eegayey wuxuu yidhi oma kelidaa baa Yaxye lagu dhahdaa. Deedna iska baxay. Indha adkaanta ka daran. Ya adiga kelidaa Yaxya maa lagu dhaha buu sheekh horta. Ya marka waa cajiib. Waxay ka mid ahayd qisaska wadaacintii aan akhriyey wakti fog. Waa cajiib. Shaki malaa kaasi inuu doonaayey ama inuu shilimaad ku ursado ama dadka uu wax qariib oo aanay maqlin u keeno oo uu dabadeedna dee loo maleeyo nin xadiis lahaye inuu yahay. Sheekhu wuxuu yidhi awil xisba, waxaaba laga yaabaa dadka qaarkood waxyaabaha u geeyey inay xadiis dejiyaan waxaa ka mid ah xisba, alla ugu dhowaad iyo diinu hiilin baabuu sidan mooday. Dee waa inaga soo marnay Nuux ibn Abi Maryam muxuu yidhi, Abi Cisma wuxuu yidhi axaadiistan dejiyey maxaan u dejiyey? Dadkan Fiqi Abi Xaniife ka celinayo qur-aankan jeclaysiinay, saa wuxuu islaa diinu gargaar. Aw ilxisba, ama inuu waxa weeyaan xisbe iyo qurbo uga doonayo qasadkiisu yahay, ka kaiirin, sida in badan oo min jahalati suufiyati ka mid ah iyo wagayri dalika. Sheekhu halkan wuxuu sheegay maxaa ku kalifi kara qof inuu xadiis dejiyo, xadiis inuu qof dejiyo maxaa ku kalifi kara buu sheekhu halkan sheegay. Haddaynu amhilo kooban dul marno, culimadu waxay dhaheen diyaana la'aan, diin la'aan iyo gaalnimo iyo zandaqe iyo munaafiqnimo uu qarsanayo iyo diintuu raba inuu dumiyaa waadica ku qaadi kara inuu xadiis dejiyo. Ya Cabdilkariim ibn Abilcawjaa markii la dilay fii zamani ilmahdi, Waxay culimmadu sheegeen sida Ibnu Cadi oo kale, markii la soo joojiyey si kurka looga gooyo, wuxuu yidhi ma taqaanaa, wadactu fiikum 4000 xadiid uxarimu fiiha alxalaal wa uxilu fiiha alxaraam. Waryaadha oo waxaan 4000 oo xadiis ayaan saa u sii daayay oo wada beene yaa idinka soo guri doona. Culimada qaarkood xadiiska Ibnu Cadi bay ka soo naqliyeen warkaasi. Bacdu alculamaa waxay sheegeen inaanay warkaasi ka helin kitaabka Ibnu Cadi tarjamada ninkaasi. Siday doontaa noqoto, zanaadiqada waxaa ka mid ahaa Bayaan ibnu Samcaan Annahdi. Khaalid Alqasqari baa dilay bay culimmadu yidhaahdeen oo waa la dilay. Waxaa ka mid ahaa ninkaynu sheegaynay Maxamed ibnu Saciid Ashaami Almasluub. Haalibka waxa ay dejiyeenna waa axaadiis usuusha islaamka khilaafaysa oo ay rabaan inay diinta ku fasaadiyaan. Oo adiga arkaya de ana khatamu nabiyiin ila laa nabiya bacdi ila an yashaa Allah. Waay, mararka qaarkood waxaa la yidhi dee qofku waxa uu dejin karaa xadiiska inuu madhab ugu gargaaro, madhab inuu ugu gargaaro. Ya waxaa laga sheegay sheekh khawaarijta ka mida, waxaa laga sheegay inuu yidhi, khaariji beenaalaaba halkan lagu hayaaya. Waxaa laga sheegay sheekha khawaarijta ka mida inuu yidhi markuu toobad keenay, Ibn Abi Xaatim baa wariyey, wuxuu yidhi: unduruu caman taakhuduuna diinakum, iska ilaaliya ciddaa diinta ka qaadanaysaan, fa innaa kunna idaa hawaynaa amran sayarnaahu xadiis. Markaanu arrin jeclaanaba xadiis baanu u dejin jir, wanaxtasibu alkhayra fii idlaalikum, inaanu idin luminana allaanu ugu dhowaan jirnay buui, xadiis baana idin sheegno. Maxaynu nidhi khawaarijta waxaa asalo ah inay beenta ka fog yihiin, soo ma? Laakiin dee qadiyo waxaa laga yaabaa qaar iyaga ka midi ama afraad ka midi inay been sheegaan. Raafidada oo niman beenta lagu bartay ah, waxa uu Xamaad ibnu Salame yidhi, waxaa lay sheegay annahum kaanuu yajtamicuuna calaa wadci alaxaadiis, inay intay isshiraan axaadiis beena inay dejiyaan ay u shiri jireen oo u kulmi jireen. Mararka qaarkood dadka waxaa u geeya casabiyo iyo u kala xaglin oo wadaacinta mid kamidii xadiis buu dejiyey uu Anas leeyahay nebigu ka wariyey. Anas muxuu yidhi? Yakuunu fii ummatii, ummadayda waxaa ka mid noqon doona rajulun inoo yuqaalu lahu la yidhaha Maxamed ibnu Idriis, Maxamed ibnu Idriis la yidhaha. Maxamed ibnu Idriis waa Shaafici, Shaafici uga socdaa. Ummadayda waxaa ka mid noqon doona nin la yidhaha Maxamed ibnu Idriis, huwa adaru calaa ummatii min Ibliis, ummadayda isagaa kaga dhib badan Ibliis. Ibliis iyo isaga marka la isbarbar dhigo, ummadayda darar ahaan waxa ku dhib badan oo dhibka uu gaadhsiinayaa xun yahay oo badan yahay Maxamed ibnu Idriis. Wa yakuunu fii ummatii, ummadayda waxaa ka mid noqon doona rajulun yuqaalu lahu Abu Xaniifa, aye oo huwa siraaju ummati, iftiinka ummadayda u baxaya weeye, huwa siraaju ummati. Culimadu waxay yidhaahdeen xadiiskani waa xadiisun mawduuc, waa kadib, waa kadib bay culimadu yidhahdeen. Nacam. Juwaybaari, Axmed ibn Cabdillahi Aljuwaybaari baa ku jiro, dee wadaacun yadacu alxadiisa ayaa ku jira. Halabat ljahli, jahli inuu u geeyaa laga yaabaa sida ma dadka qaarkood, oo waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa la sheegay ina Abaa Daawuud Annakhaci kaana atwala annaasi qiyaaman bileylin wa akharuhum siyaaman binahaarin wa kaana yadacu, mid cibaado badan ba habeen oo dhanna waa taagnaa, maalin oo dhanna waa soomana, waa soomi jira. Ya axaadiis cidda ka badan oo beenana waa deji, waana lagu soo qabtay. Mararka qaarkood inuu isiraabaa laga yaabaa ku raaligeli dee mid madaxa, bal mid madaxa de ku raaligeli. Oo waxay culimmadu sheegeen Khiyaad ibnu Ibraahim nin la odhan jiray ayaa wuxuu soo galay Almahdi oo khaliifo ah, fawajadahu yalcabu bilxamaam, isagoo xamaam ku ciyaaraya ayuu qooley buu ku ciyaarayay. Deedna xadiis axaadiistii nebiga ka soo aroortay ka mid ah ayuu in yar ku daray. Intuu wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi laa sabaqa ilaa fii naslin aw khufin aw xaafirin aw janaaxin. Laa sabaqa, laguma beratamo, ilaa fii naslin aw khufin aw xaafirin, leeb Ama shay la fuulo oo khuf leh ama xaafir leh. Aw janaaxin buu ku darsaday, ama mid janaax iyo baal uu ku duulo leh, isagu raba inuu ku raaligeliye moogta. Fa amara lahu lmahdiyu bicasharati alaafi dirham, 10,000 oo dirham baa la siiyey beentii uu sheegay darteed. Markuu baxay ayuu wuxuu mahdigii ku yidhi: ashhadu ana qafaaka qafaa kadaabin calaa rasuuli illah, maa qaala rasuulu llaahi aw junaaxin aw janaaxin cafwan. Wa amara bidabxi alxamaami wa taraka ma kaana calayhi wa qaala ana aladii xamaltuhu cala dalik. Beenawaas baa tahay buu ku yidhi. Nebigu warkaa ma odhan, aw xamaamin nebigu kuma darin. Xamaamkii uu islahaa dee ha iskaga sii ciyaaro maalin maalma, mahdiguna waaba la soo qaado isagoo arkaya la gowracay. Ya markaasuu yihi aniga israaligelin aad raaligeli islahayd baa saa kugu xambaartay, ayaa sidaasi kugu xambaartay. Waay aw iliqraabi buu sheekhu yihi liqasdi listishhaad, ama waa inuu is yidhaahdo bal wax gariib oon dadku haynin sheeg inuu is yidhaahdo, ya sida dadka qaarkood oo dee muraa'inta iyo musamiciinta ka mid ah. Aw ilxisbati ka kaiirin min aljahalati suufiyati wagayri dalika. Waa sidaas. Culimadu kutubta axaadiista mawduucaadkaa kutub bay ka alifeen, kutub aad u badan ayay ka alifeen. Waxaa ugu mashhuursan kitaabu lmawduucaat oo uu leeyahay Ibnuljawzi, kutub kalena waa jirtaa. Maanta dersigeena halkaasaynu ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.